Cabdiweli Xamsaani, dhammaan akhyaarta kale hoos joogto salaamaya, all the Somalilanders out there. Iyo waan arkay warqadan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel. Arrintan waa isweydiinaya, waxaan islahaa madaxweyne Ciro hadduu booqanayo Israel, hadduu booqanayo, so inuu protocol ka horeeyo ma fiicnayteen? Sidee bay isku hirgelaysaa without? Anu mar baaba ka shakiyo macnaha in we serious about recognitionkan. Why delay the missionka on both sides haddiiba dadku ay joogaan? Marka it looks finally it's happening, it's becoming a reality. Hadduu madaxweynuhu tagana dee waa dabcan safaaradda ambassadorka inay ka shaqeeyaan way noqonaysaa. Marka dabcan sees cusub baa laydinka sugayaaho reer Somaliland haddaad tihiinoo nagu filan Israel, something like that oo kale ah. Ilaan hadda wadamadii kale waxay u muuqdaan dabcan hadda hexagonkaas Cabdishakuur soo gelisay inay tahay macnaha hope on the horizon inay tahay. Hadda Israel un baa la hayaa. Wadamadan hadda Indiana, India wanna keep Somali relations. They have no business of going that route. Maybe Greeka iyo Qubrus waa laga yaabaa, Cyprus ay dadku yaqaanaan. Ayagu de waa to counter only Turkiga, because India is not in the business of countering Turkiga. Arrintan hadda conflict, the whole situation waxay noqotay tiimkan Sacuudi Carabiya iyo Indiana waxaa laga yaaba marka inay u soo gasho meesha just solely for Pakistan, not to be with Israel, wadada ay qaadanaysa inay kula jirto. And that is not a strong roleka ay Pakistan ka ciyaarayso. It's not that big of a role miduu yahayba. Waana xilli waxaan dhacaysaa marka regionkuna dee hadda alliancegu hadda Eritrea, Ethiopia baaba shape garaynaya regionka, not Somalia or Somaliland or Israel. Another players baa soo galay. Conflict, everything stems from Sudan and Eritrea waa almost waxa waaye waa imminent inay dhacaysa arrintaas. Marka xilli waxaa lagu jiraa marka waxyaalo badan oo hadda talk of town ahaa last couple months or so ay backseat qaadanayaan, welina laisma gaarin kii Iran laftiisu. Geopolitics wax badan baa isbedelay. Marka in that regard, marka xilligii hore oo the storm was calmer, haddii wadamo badan if they did not jump on the bandwagon, hadda waa slow roll out bay u muuqataa. Marka arrin waxaa ka hadlayseen very interesting ah, hadda Ramadaan oo kale uu ka hadlayay. Israel, well, the place that they excel as a country, markii laga soo reebo other technologies oo ama softwareka ama cyber securityga iyo AI-ga dhankaa marka laga soo tago, waxyaalaha kale that they excel waa irrigationka iyo agrobusinesska. Waana laba arrimood oo can put Somaliland on the map haddii arrintaas, iyadoo xataa extraction of minerals iyo aan la gaarinba taa laftigeeda, desalination technologieska ay hayaan iyo even waxaa la yidhaahdo usage of biyaha ama sewerka laftigooda. Waa aragtay dhulkan dee togag badan baa waste iska noqda. Waxaas ordayo badda ku ordayo dhan waa biyo that could be trapped. Marka haddii food security meesha kasoo baxdo, weliba hadda xilli reportkii shalay soo baxa waa aragteen, goboladaas waqooyi, Awdal iyo marka la yidhahdo adigu wixii intaa ka ah north of in middle of the country kaba soo qaadba, waa drought xun baa ka jirta oo biyo la'aan ah. Dadku aad bay u suffer garaynayaan. Marka even purely hadday noqoto xataa recognitionkani mid oo for economic reasons ah to start with, and you start with Israel for, let's say, a decade, relationskun uu fiican yahay decadekaasna dee training oo shaqaalihii dalkii oo la diyaarinayo, waxa waaye you have a one leg up, the rest might fall into place. And annaga marka in comparison haddaan la barbar dhigo Soomaalidana southka ah, I would admit in things are not going well for us. Things are going south.
Waxay u muuqataa wixii hadda ka hor laga diray 21 sano Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dalkan uu ku hayay iyo dowladdiisii macangaga ahayd, Xasan Sheekh inuu tii oo kale hadda wado. In the meantimena uu militarization of the regionka uu sameynayo, isagoo focuskuna uusan Shabaab ahayn, uu yahay macnaha to counter some of the threats oo even Somaliland to pose. Marka haddii marka qofna uu dadkiisoo baahan uu ka hadlayo $900 million oo rumor ah weliba, oo diyaarada waa lagu soo gadanaya, diyaarado oo there's no need for them, dadkiina at the same time uu leeyahay, "Well, we need about 852 million just to for our people to live," waa mixed up priorities. Marka waxaan leeyahay congratulations, Somaliland, kudos, you're on the right path when it comes to nabad, development iyo achieving your goals. Waxaa u muuqataa common leadership in haysataan and you go in places and I'm rooting for you. Waan ku soo celi intaasaan leeyahay.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, meel fiican baad dhigtay. Muhiimaduna waxa weeyaan in waktiga adag saaxiibka garabkaaga istaagayaa la doortaa waktiga adag. Run ahaantii xagga dowladda federaalku way isku dayday wax badan inay lugta qabato arinta Somaliland, laakiin waxaad moodaa weliba iyaga oo filaya dhinacii
Shukuro, waxay yaraan kaa dhex gala. Turkigu is not in Somalia to counter Israel or to make the lives of Somalilanders and hack. Turkiga waa economic hitman. Turkiga is going to exploit Somalia, the rest of Somalia. I think you cadda iska tirahdeen marka you have a head start right there. Marka partnership unbay noqonaysaa suu madaxweyne Cirro ka lahaa Nairobi safarkuu tagay. "What can you offer for us? And then we can do something for you for the betterment of the people." Turkey is like they're not here for that business. They taking stuff. So and that's the element. Well, so like they will use arrintan Somaliland and as an excuse, but what were they doing before that? Intaasoo sano bay ciidamo tababarayeen, hal tuulana kuma soo qaban karaan. Marka do you expect that things will be different now? Ku soco.
Warqadii maaragtay oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday Turkiya, Cabdiraxano, ma akhrida wasaaradda arrimaha dibadda warqadii ka soo baxday?
Maxay ahayd warqadda? Maxay maanta soo baxay?
Dar haatan u malaynaya inay soo baxday Hakan Fidan wasaaraddiisa.
Niyo, ma arag, ma arag. Ma noo dulmari kartaa ama ii soo dir?
Waan kusoo diray. Waxa ay ku ammaanayeen Somaliland inay dimuqraadi tahay muddo 35 sana, muddo 34 sana. Hal meel lagagama xusin Soomaaliya. Somaliland baa
Oh, arrintii soo ma jirin Ethiopia rumorkii ahayd? What was it? There was something about, I cannot put my finger on it. I didn't follow up. So there's a report by jiray ay leeyihiin something if things hadday shaqeeyaan ma Turkiga iyo qoladii who can give access to sea, Ethiopia access to sea, ma Turkey, something like that. I was,
Hobyo ahayd, laakiin de Hobyo ma rabaan nimankan. Uu soo bandhigay Hobyo, uu soo bandhigay, laakiin Hobyo strategy maaha. Marka Ethiopia
No, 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 Hobyo is not Red Sea.
Ah, maya, isagu ma rabo. Already meeshani waxay jirtaa meel wax ka yar 200 kilomitr. Hobyo waa almost 1000 kilomitr. Marka aad ka soo baxdo Soomaaliya gudaheega, aad ka soo baxdo dowlad deegaanka soo marto, dowlad deegaanka quraataa dhowr boqol oo kilomitr ilaa intaad soo gaadhiso caro dhulka Oromada aad soo gaadhiso. Marka haddii qalalaasa yar uu dhaco, dee nin meeshaas ka marayaba wadada iska jari karaba, soo moogid. Marka maaha wax la isku hadlayn karo. Marka nimanka Turkiyada waxaad moodaa inay dagaalkii badnaa ay sameeyeen inay iyaga laftooda dhulka hadda kusoo dhaceen oo xaqiiqda ay waajaheen. Mana kala foga. Waa afkuuna markay Israa'iil noqoto, ganacsina way la leeyihiin, siyaasadana way ku xidhan yihiin, labada dhinac bay kaga xidhan yihiin, xagga diblomaasiyadda iyo xagga economiga labadaba way ku xidhan yihiin. Soomaalida mooda Wax kasta in 100%, haddii wax la nacayana 100% la naco, haddii wax la jeclaanayana 100%. Turki walaalahay oo waxaan rabnaa inay duqeeyaanba maanta Berbere iyo Hargeysa. Dadka qaar bay ka dhaadhacsanta, xitaa fikirkaas uu ka dhaadhacsanya. Marka Cabdiraxmaan, meel fiican baad dhigtay, waad mahadsantay. Insha Allah waxaan u rajeynayaa mandaqada wanaag baan u rajeynaya anugu sida wax u socdaan marka reer Somaliland.
New ambassadorka waxaan ka ilaaway ambassadorka Maxamed Xaaji miyaa la yidhaha mise Maxamuud Xaaji?
Maxamed Xaaji.
Maxamed Xaaji, what do you know about the ambassadorka? Marka ma horuu u ahaa jagadan u hayay, xagee buu ka ahaa?
Cabdiraxmaan, Maxamed Haagi baa la yidhahdaa. Maxamed Haagi waa UK national. Wuxuu ka qalin jabiyey, I believe, was it Manchester University ama Coventry, something like that, Birmingham. Wuxuu degan yahay Coventry. Wuxuu ahaa danjiraha ama ambassadorkii Taiwan ee ugu horreeyey. Halkaasuu ka ahaa, I think 7 years, 6 years, something like that. Taiwan dabadeed wuxuu noqday special advisor for dowladdan cusub on international affairs. Imikana waxaa laga dhigay the first ambassador, full ambassador oo Somaliland ay magacowdo oo Israel ah. That's what we know.
Yeah, that, that is maamuus bay leedahay arrintaasi, waa quite a milestone.
Two PhD holder weeyaan, one is business and politics and the other is economy and something else. So two PhD holder weeyaan kan. Waan salaamay, Ramadaan kariim.
Aad baan ku salaamaynaa, Maryam. Ta kalena, Cabdiraxmaano, waa dhalinyaro, waa jiilkeenna. Odayaashii hore maaha. Waa new mindset, new thinking, new thoughts. Ma fahantay? Dadkii hore maaha. So that's a bit refreshing as well.
Macalimadda salaamaya Marian. And warniyo waa very interesting runtii. Macnaha the significance of this first time a country has a full recognition of Somaliland and you have an ambassador. I mean, this is just like the beginning of a thing.
Cabdiraxmaan, qoladii inay Muqdisho ay sameeyaan bay ahayd inay dhahdaan kool Cabdiraxmaan Ciro ay u diraan, ay dhahdaan arrinka waynu dhammaynaynaa, hoos aynu u dhigno.
Yiri, Zoom baa lagu aqoonsaday iyo waa prank maba jirtaba.
Waad naga yara maaqsan, Cabdiraxmaan.
Marka I just want to see in macnaha maxaa ka imaan kara, macnaha wixii eedoo dhan hore loo qaatay. Hadda Kuwait baaba hadda Jaamacadda Carabta waxay u doodaysaa Kuwait baa waxaa ka qaadatay moogta, Ciraaq baa dhul inta jeexatay badda ka qaadatay moogta. Marka ereyadii baa la akrinaya, territorial integrity iyo sovereignty of Kuwait waa in la dhowra baa lagu hayaa moogta every patch. Marka adduunku waa isla waashay. Marka baaragna.
Cabdiraxmaanow, waxaa ka daran kii maxay toy Cabaas, ofiskii Cabaas ee Falastiin baa wuxuu soo saaray warqaduu leeyahay waxaanu la taaganahay Kuwait, moogtahay. Dee ofiskana waa la yaqaanayo, dee Israa'iil baa bixisa, moogtahay, macaashkooda. Yani ofiskaas waa office dee u shaqeeya Israa'iil. Marka maanta Ciraaqiyiintii oo dhan baa waxay ku kacsan yihiin Falastiin bay ku kacsan yihiin maanta Ciraaqiyiintii oo dhan.
Hamay adinku we stand with Ciraaq uun hanaga ilaaliya bas alin alla maya afkiina qabsada, iska aamusa.
Annaga shaydaan haddaanu ka aragno dantayada, Cabdiraxmaan, shaydaan waxaan leenahay ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Waxay joog Kuwait bayba taagan yihiin ayagoo ciyaal qaba. Marka dadka baan ku dirina, iska aamusa adinku.
Dame waaba reer Kuwait ba jaaliyadda ugu ballaaran baa joogta halka Kuwait somaha. Mida kale, Kuwait xagga maaragtay ma dib u dhiska wadanka way ka qayb qaadataa, inkastoo lacagaha la iska dhaco.
Waa Kuwaitiyiin jaaliyadda ugu weyn ee jinsiyadda Khaliijka haysataa. Waxay joogtaa Sacuudiga, talabaadna waa Kuwait.
Ha, marka Cabdiraxmaan, su-aashan ku weydiinaya ba ahayd, asxaabta kalena unu gudbi doonaaye. Hawluhu hadda siday u socdaan waa adiga arkaya oo de qof waloo diblomaasiyadda yaqaana iyo siyaasadda yaqaana uu garan karaa halka dabayshu u dhacayso. Ma laga yaabaa nimanka Muqdisho jooga inay yidhaahdaan, "War wadan kale oo Soomaaliyeed baa soo kordhaye, aynu faatixada ku tufno"? Xagga weliba Muqdisho faatixada waa laga yaqaano. Marka wax la sameeyo waxa la yidhahdaa faatixa lagu daraya, mogti. Marka Ma laga yaaba inay yidhahdaan, "War bal aynu gacmo geejiro hoos baa loo dhaqaaye, annaga ixtiraafkiina ku tuurayna, adduunkuna wuu iska soo yaacaya, markaase aynu hoostaa ku dhamayno"? Mise waxa weeyaan dambaska iyo digada ilaa inta laysla noqonayo waa la sugaya? Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Ni horta waxaa jira